Xaaladdii ugu xumayd ayaa ka taagneyd saacadihii lasoo dhaafay gobolka ugu weyn uguna dhaqaalaha badan Maraykanka ee California. Gobolkan oo ka mid a meelaha ugu badan ee laga diidan yahay siyaasadaha qallafsan ee Madaxweyne Trump, waxaa ka socda qalalaasa sababay khasaare maaliyadeed oo aad u badan, gaar ahaana magaaladii dhowaan caan ka noqotay ee Los Angeles, halkaasoo gebi ahaanba ku basbeeshay dab xooggan oo magaaladan halakeeyey. Waxaannu eegaynaa qalalaasaha ka socda California, Trump oo wajahaya loolan adag, ciidanka tirada badan ee lagu daabulay Los Angeles iyo Soomaalida Maraykanka dhowaangalka ahayd oo wadnaha farta ku haya.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Qalalaasaha California iyo waxa uu salka ku hayo. Maalinimadii Jimcihii, iskudhac aad u xooggan ayaa ka dhex qarxay ciidamo doonaya inay gacanta ku soo dhigaan qaar ka mid a dadka magangeldoonka ee dalkaasi sharcidarrada ku soo galay iyo bulshada magaalada Los Angeles, kadib markii ay dadku ka soo horjeesteen raafkii iyo tarxiilkii lagu samaynayey. Tani waxay dhalisay bannaanbaxyo rabshado isku beddelay. Ciidanka militariga oo magaalada lagu daabulayna waxa ay isku dayeen dadka inay xoog ku maquuniyaan, laakiin dadweynahu taa way ka hor yimaadeen, wayna diideen in la raafo dadka magantooda ah ee sharci darrada ku jooga. Dadka gobolkan waxay ka gadoodsan yihiin in la masaafuriyo soo galootiga aan sharciga haysan. Waxay dadaal u galeen inay ka hortagaan oo ay guud ahaanba gaashaanka u daruuraan in dadkan lagu celiyo dalalka ay ka yimaadeen ama ugu yaraan la geliyo xabsiyada adag ee ku yaalla waddamada Maraykanka iyo dalka El Salvador. Arrinku faraha ayuu ka baxay, wuxuuna gaaray in shacabkii bannaanbaxyada dhigaya ay gubaan oo ay dabqabadsiiyaan, isla sheerkaana ay shuf beelaan gaadiid badan oo isugu jiray kuwa laamaha ammaanka iyo kuwa kale oo ay dadweynuhu lahaayeen. Rabshaduhu waxay si weyn ugu baaheen goobo kala duwan, waxaana sabab u noqdeen inay xirmaan isu socodka meelaha qaar, kadib markii ay dadku soo buuxdhaafiyeen waddooyinkii ay dadweynuhu adeegsan jireen. Arrinka oo faraha ka sii baxayay mar mar ka dambaysay, ugu dambaynna waxau sababay in ciidanku ay adeegsadaan oo ay isticmaalaan awood aad u ballaaran, sida inay xoog ku xakameeyaan qaar ka mid a dadkii ku howlanaa inay soo dhaafaan xayndaabkii ay laamaha ammaan ku dhigeen goobaha waddooyinka, kuwaasoo lagu yaraynay in rabshaduhu meelo badan ay ku baahaan. Qaar ka mid a dadka gobolka California ee bannaanbaxyada ka qaybgalay waxay ku doodeen inaanay marnaba qaadan karin in la tarxiilo dadka magangeliya doonka, waana Trump ku eedeeyeen inuu beegsi toosa ku hayo dad aan waxba galabsan oo u baahan in si daahfuran ay ugu noolaadaan dalweynaha Maraykanka. Arrintan waxay ku sii dareen inaanay joojin doonin bannaanbaxyada oo ay wadayaan tan iyo inta Trump uu dib uga laabanayo tarxiilka uu gobolkan hadda ka wado, iyagoo u arkay inay tahay siyaasad lagu curyaaminayo dhaqaalaha gobolkan oo kan ugu dakhliga badan dalka Maraykanka. Dadka difaaca ku jira ee bannaanbaxyada wada waxaa ka mid ah qaybo badan oo ka tirsan beeralayda California, kuwaasoo u arkaa in muhaajiriintu ay yihiin xoogsato si weyn uga shaqaysa beeraha oo ay ku tiirsanaayeen, ayuu ka eegaya dhinaca dhaqaalaha iyo mushaaraadka kooban ee ay qaadanayaan, taasoo haddii ay meesha ka baxdo sabab u noqon karto sicir barar ku yimaada maciishadda iyo in la waayo xoogsatada muruqmaalka ee ka shaqeeya dhinaca beeraha. Waxaana beeralaydu ay dadaal badan ugu jiraan sida ay u heli lahaayeen shaqaale jaban oo muhaajiriina. Trumpna waxa uu doonayaa dadkaasi inuu tarxiilo. Trump ciidan dheeraada ayuu magaalada u dalbaday. Madaxweyne Trump waxa uu si weyn uga carooday diidmada ay reer Californiya kala hor yimaadeen howlgalka lagu soo qabanayo dadka sharci darrada ku soo galay Maraykanka. Wuxuu dalbaday 2000 oo ka mid a ciidanka iskudhafka ee federaalka iyo heer gobol, kuwaasoo loogu talagalay inay qayb ka qaataan sidii loo joojin lahaa rabshadaha halkaas ka socda tan iyo Jimcihii, waxaana uu go'aansaday in xoog uu ku joojiyo. Sidoo kale waxuu farriin u diray laamaha ammaanka ee heer federaal, isagoo ku booriyey in laga qayb qaata qaabkii loo joojin lahaa bannaanbaxyada gobolka Californiya, loona soo afjari lahaa diidmada ka dhankaa barnaamijkiisa masaafurinta dadka soo galootiga. Ciidankan waxaa laga howlgeliyey inay gacanta ku dhigaan cid kasta oo ka hor timaada amarka lagu beegsanayo dadka magangeliya doonkaas, si meel loo meelmariyo qorshaha Trump ee ku aadan in gebi ahaanba laga masaafuriyo dalkaas, lana tarxiilo cid kasta oo loo arka inay sharci darro ku joogto gudaha Maraykanka. Trump wuxuu sidoo kale u mahadceliyey qaar ka mid a ciidamadii ka qaybgalay howlgalkii dhacay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ku ammaanay in si wacan u guteen shaqadii xakamaynta dadka bannaanbaxayay iyo weliba inay meeshaha qaarkood ku guulaysteen in gacanta lagu soo dhigo lana soo qabto dadkii howlgalkan lagu waday oo ahaa muhaajiriin sharci darrada ku soo galay dalkiisa. Meelaha qaar waxaa la soo warinaya in lagu xidhxiray tiro aad u badan oo dada oo isugu jiray kuwo la soo qabtay iyagoo bannaanbaxyo ka qayb qaadanaya iyo kuwo kaloo is-hortaag ku sameeyey inay gudaha loo galo meelo lagu tuhmayey inay ku sugan yihiin dadka lagu raajoogo ee magangelyo doonka ahaa. Trump.
Maamulkii gobolka oo madaxa isla galay. Gobolka California waa kan ugu weyn ee xarunta waa xisbiga Dimuqraadiga. Si weyn waxay uga soo horjeedaan howlgallada ciidanka isku dhafka ah ay ka wadaan gudaha magaalada Los Angeles, iyadoo tallaabada Trump ku tilmaamay faragelin qaawan oo gobolka lagu hayo, laguna tuntay dhammaan xeerarka heer federaal iyo kuwii gobolka. Waxay ciidamada heer gobol ee hoos yimaada ku amreen inaan loo hoggaansamin shuruucda iyo sharciyada ciidanka isku dhafka ee heer federaal, halka ay dadka ugu baaqeen inay ka hor yimaadaan howlgallada Trump ku beegsanaya dadka magangelya doonka. Guddoomiyaha gobolkan California, Gavin Newsom, waxa uu si cad u sheegay inaana marnaba raalli ka noqon doonin in howlgallo noocana laga fuliyo gudaha gobolka uu ka taliyo, wuxuuna tallaabooyinka Trump ku sifeeyey kuwa meel kudhac ku ah madax bannaanida gobollada federaaliga iyo nidaamka ammaanka ee gobolka California. Wuxuu sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay 2000 oo askari oo gobolka loo dalbaday, isagoo sheegay in Trump ku howlan yahay sidii gobolka uu sumcadil ugu samayn lahaa, dhaqaalihiisa u burburin lahaa, isla jeerkaana uu meesha ugala dagaalami lahaa xisbiga Dimuqraadiga oo uu aaminsan yahay saamayn xooggan gobolkan inay muddo jirtayba ay ku leeyihiin. Geesta kale, maamulka Aqalka Cad ayaan ku hanjabin inay ka tallaabo qaadi doonaan mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka California, gaar ahaanna in laga jari doono kabkii ay dowladda siin jirtay ayay ku hanjabeen, taasoo haddii hargasho sabab u noqon karta inay xaaladdu curkas ku shareerto oo guud ahaanba gobolku isku beddelo furin dagaal oo ay ku wada loolamaan Gavin Newsom iyo weliba madaxweyne Donald J Trump. California waa gobolka ugu dhaqaalaha badan marka laga hadlayo gobollada Maraykanka. Waxa uu daris leeyahay waddamada ay ka mid yihiin Mexico. Wuxuu sidoo kale xuduud la dhinaca badda ah ay soo raacaan la leeyahay dhinacyo kala duwan oo ah gobollada ay soo maraan dadka magangeliya doonka, waxaana la aaminsan yahay inuu martigeliyo kumanaan qof oo ka yimid soo galootiga dhinaca Mexico, taasoo ay California hooy u noqotay. Waa gobol si weyn loogu soo dhoweeyey dadka sharci darrada waddankaasi ku yimid, kuwaasoo ay Soomaalidu ka mid tahay, loona arko inuu yahay gobolka ugu wanaagsan ee lagu noolaan karo. Marka laga hadlayo muddada xilhaynta madaxweyne Trump oo ah mid lagu beegsado dhammaan dadka aan sharciga haysan ee Maraykanka soo galay iyagoo doonaya inay nolol ka sameeyaan gudaha dalkaasi. Laakiin Trump wuxuu doonayaa inuu si weyn dadkan u raafo oo dib ugu celiyo dalalkoodii. Dhammaan dalal kala duwan oo diiday inay aqbalaan qaxooti in loo soo celiyo ayuu hanjabaado kala duwan u jeediyey. Qaar xiriirka ayuu u jaray, qaybana waxa uu ku soo rogay go'aamo dheeraada oo la xidhiidha in gebi ahaanba soo galootigooda ay tahay inay khasab ku aqbalaan. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa inay xaaladdu noqon doonto mid ay dhinacyadu si toosa u kala adkaadaan, gaar ahaana marka laga hadlayo in maamulka gobolka California ay sii wadaan diidmada ka dhanka xukuumadda madaxweyne Trump iyo go'aanadeeda, taasoo noqon doonta caqabad howlgalladiisa karaar jabin karaa. Waxaana Trump uu doonayaa inuu waddo kasta u maro sida uu meelmar uga dhigi lahaa ajandihiisa la xidhiidha masaafurinta dadka soo galootiga ah ee Maraykanka ku sugan. Laakiin golayaasha kala duwan ee Maraykanku si weyn ay uga soo horjeedaan aragtidiisa la xidhiirta masaafurinta dadka sharci darrada ku soo galay Maraykanka.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.